Waraa edab darrada iyo dhaqan xumada dadka kala taga. War dadka ka xishooda, waa laynaga xishoonayaa. Dadka ka xishooda, waa laynaga xishoonaya. Haddaad xishoon weydaan, laynaga xishoon mayo. Ehelna uma ihidin, walaalana uma ihidin, waxbana uma ihidin. Markay nooleydna waad ikirteen oo waad dafirteen. Maantana waxaad u walaalsanaysaan inaad ku dawarsataan baa rabtaan, inaad ma ka qaadataan iyo diyo iyo dhiig baad rabtaan. Ma waxaasaa walaalo lagu noqdaa? Marka haddaad ehel u tihiin oo walaalo u tihiin, markay nooleeday silcaysay ee maalinba guri la geenayey ee maalinba dhibaateyn la dhibaataynayey, maad imaataan oo soo baxdaan, maad garab istaagtaan, maad u hiilisaan, maad walaalo u noqotaan?
Dhegeysta marka. Naagta gacan ku dhiiglaha odayga qabay hooyadiis iyo khaniiskan khaniis ku dhalo meesha ka hadlaya hooyadiis waa walaalo. Ilmo gaawiido waa walaalo, laba gabdhood oo walaalaa oo isku hooyo isku aabbaaba waxay kala dhaleen Siciid laba nin iyo odayga qabay naagta qaxbadda odayga qabay hooyadiis iyo kan meesha ka hadlaya hooyada dhashay waa walaalo. Saasuu u difaacaya. Wuxuu rabaa inuu duudsiiyo saqiirkaa tallaagada ku jira. Wuxuu maanta rabaa inuu ka dhigo ilmo aan aabba lahayn oo wacalah. Waa la inkiray iyo waa wacal iyo waxaan xageeba ka keen. Ma Soomaaliya hadda ka qarsoontaa marka kiiskan kan iyo kan meesha ka hadlaya iyo kuwo kaloo badan in arrinkan la rabo qabiil iyo bakti in lagu daboolo? Soomaaliya ka qarsoonta wax dulliya inuu saqiir tallaagad ku jira 10 beri oo meyda oo jariimo iyo silic loo dilay uu maanta yidhaahda waa wacal iyo wayna aabbay ahayd iyo uu halkaa la soo fariisto. Dulli dulli dhalay, wacal aan adiga ahayna ma jiro. Laftirkaaga shaka kugu jira, aniga waa is ognahay. Waxaas dad baa la sheekaysta oo dhegaysta dadka noocaa u hadlaya. Maxay isdhaamaan kan meesha ka hadlaya kan? Okay, idinkaa go'aan ka gaaraya. Anugu inaan ina tuso un xaqiiqada baa muhiimadeedu taa. Kanaan usoo noqonaya marka midhaa kaama kaco. Soo fariiso marka Maxamuud Cabdixakiinow, su-aal baan rabaa inaad ka soo jawaabtid. Ku soo noqo miidiyaha, gabadha ku wareysata wax birina. Ma noo sheegi kartaa culayska ay kugu haysa gabadhaan hadday talaagad ku jirto, ayadoo xaqeedii la soo saaray, ayadoo shabakadan Gaalkacyo ku firiqsan meesha ka soo farcantay iyo ukumaheedii iyo raqdeedii bannaanka la keenin oo loo caddayn ummadda Soomaaliyeed oo dhan? Ilaan Soomaali oo dhan bay arrinkaani dhib ku tahay oo magaalo walbay ka dhici kartaaye. Sababta gabadhan ugu ambaambeynayso godka ugula ordaysa ma noo sheegi kartaa? Ma tallaagadaad koronto ka bixisaa? Ma aabbihii dhalaad tahay? Ma shaqadaada ku mashquulsoo qabsatid waqtiga aad raadiyaha inta soo fariisatid beenta ku sheegaysid? Ma wax ku baartid? Maxaa ku daba dhigay culayska ay iyo hurka ay kugu hayso gabadhan talaagada inay ku jirto ilaa cadaaladeeda bannaanka la keenayo? Noo caddee, ku soo noqo biriraadya. Waxaa god lagula ordaa ama toogasho lagula ordaa. Waraa kiis baa idin kaga sheekeynaya. Hadda ka hor waa taagnaa Gaalkacyo, waxaa qarax lagu dhuftay, Allaha u naxariista, Yaasiin Cabdisamed, ninkii BIS ta Gaalkacyo haysan jiray. BIS ta dhan baa haysan jiray Puntland baa la qarxiyey. Ma xasuusataan? Argagixisuu ahaa. Waa markii dilalka iyo qaraxyadu Gaalkacyo ku bilowdeen, asagoo gobolka dhabarkiisa maraya oo waddada hoteelka Carab Saalaxa, hotel Classic iyo gobolka meesha u dhaxaysa, waa tii qaraxa lagu dhuftay. Waa tuu dhintay, halkaas ku gogo u dhintay. Waa tii la qabtay ninkii oo dad badan xataa sii dhaawacay oo ka mid yahay Barkhadle Aadan Cadde.